Subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Radio Kulmiye, waxaana ugu waaweyn. Roob geysay burbur hantiyadeed oo xalay saacado badan ka da'aya magaalada Muqdisho iyo deegaanada u dhow. Madaxweyne Shariif oo xalay kulamo looga hadlaya dhismaha maamulka Hirshabeelle kula qaatay magaalada Jowhar qeybaha kala duwan ee bulshada. Shir looga hadlayay doorashada Soomaaliya oo magaalada Nairobi ay ku yeesheen siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo ciidamada AMISOM ka dalbaday in ay qayb ay ka noqdaan howlgallada go'doonka looga qaadayo magaalada Buulaburte. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xalay weerar madaafiica ku qaaday garoonka diyuuradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood adaga ka yeelanaya sharciga socdaalka Soomaaliya. Dibaddana waxaa ka mid ah maalintii ugu dambaysay ayuu gelayaa ololaha doorashada ee Maraykanka. Duufaantii ugu xoogganayd oo sannadkan ku dhufatay dalka Filibiin.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha Nofembar sannadda 2020-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan waxaa diyaar la waryaheena Amaal Macali Yuusuf.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aweys Xasan Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran. Roob geystay burbur hantiyadeed ayaa xalay saacado badan ka da'ay magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa muddo saacado xalay waxaa ka da'ay roob xooggan, kaas oo saamayn ku yeeshay qoysaska danyarta ee ku nool caasimadda. Roobka ayaa dumiyey guryo ku yaalla qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana xaafadaha qaar ka barakacay dadkii ku noolaa. Khasaaraha ugu badan ee dadka soo gaaray ayaa waxa ay tahay mid maaliyadeed, waxayna wararka qaar ay sheegayaan inay jiraan khasaare nafeed, balse ilaa hadda lama xaqiijin inta ay gaarsiisan yihiin. Guddoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cumar Cali Cabdi, ayaa sheegay inay gurmud u fidiyeen qoys ku noolaa degmada Howlwadaag oo gurigoodii uu dumay. Waxa uuna tilmaamay in roobabkaasi ay biyodhigeen waddooyinkii waraha ku yaalla caasimadda Muqdisho.
Maamul gobolka Banaadir waxaa waaye wuxuu markasta diyaar u yahay in garab aan ka siino dadweynaha dhibaato kastoo haysato, haddii ahaa lahayd biyaha iyo wixii kaloo ka badanba. Caawa dhibaatadan haysato waa biyo. Ummadda wax haysata iyo ummadda burka deganba iyo ummadda degan dabaqyada waxaan kula dardaarmaa ama aan ka codsan lahaa inay u gargaaraan dadka taagta daran, haddii ahaa lahayd qaxootiga iyo kuwa aan waxaysan intaba. Haddii laysku gargaaro, Ilaahay noo gargaaraa. Waxaan rajeynayaa ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida oo aan ku aqaano inay is ixtiraamaan, inay isku gargaari doonaan. Roobku hadda waa uu joogsaday, saacadda waa hadda 5ta subaxnimo waaye. Ilaa hadda ma hayno khasaaro qof ku dhintay ma jirto. Inta badi ummaddani waa lasoo badbaadiyey, markii laga reebo guri ku dumay Holwadaag iyo waaxda Xaawataako oo ayaduna burbur ka soo gaarsiiyey biyaha. Inta badi waraha iyo waxay fadhiyaan meelihii laamiyada. Insha Allah waxaanu xoogga saari doonaa waaga markoo baryane inaan ka saarno meelihii biyaha ay galeen. Waana mahadsantihiin.
Inta badan roobabka ka da'a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saameyn taban ku yeeshay qoysaska ku nool magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale roobabkaasi ay burbur u geystaan waddooyinka.
Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa xalay kulamo looga hadlay dhismaha maamulka Hirshabeelle kula qaatay magaalada Jowhar qeybaha kala duwan ee bulshada. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warama ayaa soo diray warkaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa kulan la qaatay duubabka dhaqanka beelaha dega Hirshabelle ee haatan u jooga magaalada Jowhar maamul dhisidda Hirshabelle. Waxaana kulankaasi looga hadlayey talooyin uu siinayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku aadan dhisitaanka maamulka Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Jowhar.
Kaasoo uu kala hadlay dhinaca horumarinta magaalada iyo sidoo kale sidii iskaashi loo yeelan lahaa oo ku aadan dibudhiska Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Deegaanka Hirshabelle wuxuu ka mid yahay meelaha ugu barwaaqada badanna, webiyaa mara, baday leedahay, laakiin haddana waa burbursanta. Haddaan isxilqaam iyo dadaal iyo ummadda in wax loo qabto aysan jirin, waxba lama gaarayo. Marka waxaan dhiirigelinaynaa horumarka, waxaan dhiirigelinaynaa isfahamka, waxaan dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliya wadajirkeeda, waxaan dhiirigelinaynaa in dadku ay mataqaanaa isu garabsadaan wanaagga. Hadda magaaladana hadda magaalo igu cusub ma aha, waa kasoo shaqeeyay anuu qaadhay iyadoo dhibaato ka jirto. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaan xilli adag soo joogay oon wax ka soo qabtay. Haddana waxaan ugu socdo waxa waa inay sii hagaagsanaato oo ay sii horumarto oo ay sii qurxanaato, dadkoodoo midaysan. Qof qof ka fiican ma jiro, qolo qolo ka fiican ma jirto. Waana soo aragnay macnaha dhibaatada ay leedahay arrintaas. Marka inaan islaamnimadana sheegano, wax ka duwan aan samaynana wax fiican maaha. Dee adduun aan islaam ahayn aan hadda waxay gaareen in la yidhaahdo dowladnimada waa loo siman yahay oo in lays dulmiyo lama ogolo, oo yacni dad shibil ahaa waxay u doodaan xuquuqda dadka ayay u doodaan, dowladdiina waa u taaganta. Marka waxaan rabnaa inaan higsano dadka kale oo horumarka gaara meelaha ay gaareen, waddadii lagu gaarayna waa la yaqaanaa, ee taas la raaco.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa kulan saacado qaatay la yeeshay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wuxuuna inta badan ka hadleen arrimaha doorashooyinka Hirshabelle, asigoona talooyin siiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle dhismaha maamulka Hirshabelle. Waxaana ugu baaqay in la dardargeliyo sidii loo mideyn lahaa dadka reer Hirshabelle, doorasho ay ku wada qanacsan yihiin beelaha dega Hirshabelle ee ka soo baxdo dhismaha labaad ee Hirshabelle. Dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato intuu ku sugan yahay magaalada Jowhar qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ganacsatada, taasoo uu kala hadli doono sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, mahadsanid. Shir looga hadlayay doorashada Soomaaliya ee fooda inagu soo haysa ayaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ay ku yeesheen siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Shirkan oo looga hadlayay doorashada guud ee dalka ayaa waxaa ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo qaarkood si weyn loo garanayo. Siyaasiyiinta shirkaas ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed, Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Shirkan qodobada laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa in doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ka imaanaya loo madax banaaneeyo dadka iska leh, islamarkaana guddiga doorashada ay iyagoo dhistaan. Injineer Faysal Cali Waraabe oo shirkan ka hadlayay ayaa tilmaamay in dadka ka soo jeeda Somaliland ay ku dulman yihiin awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya, mar haddii aanan loo ogoleen buu yidhi inay u tartamaan saddexda kursi ee ugu sarraysa dalka, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, balse ay hadda diyaar u yihiin in kuraastaasi ay u tartamaan.
Waxaanu nimi halkan inaynu 75 baa leediin baan heli xildhibaan, 75-kaa xildhibaan dee inayd power sharinka Soomaaliya kaga qayb gashaan. Way qaadanayaan Hawiyii, way qaadanayaan madaxnimay qaadanayaan, ra-iisul wasaare daaroodka waa qaadanayaan, waxaa qaadanaya magaranaysaay baarlamaankii. Idinku de ma xisaabtamin, waa in la quwadna waati 4.5. Marka maanta waxaan jecelahay inaad taa xoogga aan saarno. Wixii kale de guddi baa la sameeyey, golaha sameysama insha Allahu tacaala sameyn doona road mapka wixii dambe la qaban doono.
Hadalkan ayaa yimid ka gadaal markii gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi war qoraal ah oo shalay uu soo saaray uu ku sheegay inuu soo magacaabayo guddiga doorashada ee xildhibaanada gobolada waqooyi, islamarkaana ay doonayaan in doorashadaasi ay u dhacdo hanaankii 2016-ka ee lagu soo doortay xildhibaanada labada aqal ee hadda jooga, islamarkaana ka yimid gobolada waqooyi.
Axmed Maxamed Ibraahin aad buu u mahadsan yahay. Taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ciidamada AMISOM ka dalbaday inay qeyb ka noqdaan howlgallada go'doonka looga qaadayo magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cabdisataar Xaaji Cali mar kale ha inooga waramo.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, oo la hadlay warbaahinta, ayaa ka dalbaday ciidamada AMISOM inay tagaan garoonka diyaaradaha degmada Buulaburte si ay qayb weyn uga qaataan garabsiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad. Taliya Tareedisho ayaa waxa uu sheegay inay dib u habeynay ka socoto garoonka diyaaradaha degmada Buulaburte, xilli garoonkaasi uu yahay halka sida rasmiga ah ay u isticmaalaan shacabkii mas-uuliyiinta Hirshabelle, maadaama wadooyinka soo gala degmadaasi ay go'doonsan yihiin. Waxa uuna ugu baaqay ciidamada AMISOM inay u diyaargaroobaan howlgallo lagu furayo wadooyinka go'doonsan.
Dib u habaynta ka socota eeraboorka Buuloburte oo loo baahan yahay inay, maxaanku yidhahda, AMISOM ay qayb ka noqoto, ay soo degto deegaankaas si, maxaanku yidhahdaa, eeraboorka uu u shaqeeyo, maadaama howlihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee AMISOM ay ku kaalmaynaysay ay socdaan si waddooyinka loogu furo. Waxaan leenahay waxaa qayb ka noqotaan sida aad eeraboorka ku degi leedahay, maadaama mandate-ka ay qayb ka tahay ilaalinta xarumaha dowladda iyo goobaha muhiimka ah. Waxaan leenahay si ay, maxaanku yidhaahdaa, laysu wada garabsado, eeraboorkuna uu usii furnaado, si, maxaanku yidhahdaa, inta hawsha la wado, furitaanka waddooyinka la wado, loo isticmaalo eeraboorka, dadkuna ay ka baxaan dhibaatada iyo go'doonka, insha Allah.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan ka waday degmada Buulaburte, waxayna dhowaan fariisin ka samaysteen xero ku taalla degmadaasi, iyadoo saraakiisha ciidamada milatariga ay sheegeen in howlgalladaasi maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka wadeen ay uga gol leeyihiin inay furaan wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegaan in ay dib u furayaan wadooyinka go'doonsan oo ku yaala gobolkaasi, waxayna had iyo jeer sheegaan arrintaasi iyagoo aan dhaqan gelin.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay shan hoobiyo ku weeraray garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ciidamada AMISOM ee ku sugan garoonka ay uga jawaabeen madaafiic kale. Dhawaqa hubka ay isweydaarsadeen ayaa laga maqlay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mida saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaaraha uu soo gaaray ciidamada Jabuutiyaanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Waxay sidoo kale sheegeen in habeen kasta ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay yimaadaan deegaano kaabiga ku haya magaalada, ayna duqiimo xoogan ka geystaan garoonka diyaaradaha iyo meelo kale oo magaalada Dhuusamareeb ka mid a. Weli Galmudug iyo saraakiisha ciidamada AMISOM si dhaba ugama hadlin weerarka tirada dhowrka ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Duqeynta Al-Shabaab ee garoonka diyaaradaha oo fadhiisin u ah ciidamada AMISOM ayaa kusoo noqnoqday, waxaana ila amni ay noo xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay fadhiisimo ku leeyihiin deegaano aan ka fogeyn magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta dood adag ka yeelanaya sharciga socdaalka Soomaaliya. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim ha ka waramo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag gelinaya sharciga socdaalka Soomaaliya kadib markii ay geliyaan akhrinta labaada. Sharcigan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu wax badan ka qaban doono kolka la dhaqangeliyo socdaalka sharci darrada ah ee dalka gudihiisa lagu soo galo. Xuduudaha Soomaaliya oo iska furnaa tan iyo burburkii dalka uu galay ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya ay iska soo galaan gudaha dalka iyagoo aan sharciyad u haysan, islamarkaana dhibaatooyin daran u geysta dadka Soomaaliyeed ee hareeraha xadka degana. Balse Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa goor hore sheegtay mar haddii la dhaqangeliyo sharciga socdaalka Soomaaliya in dalka gudihiisa si sharci darro ah lagu soo geli doonin, islamarkaana lagu bixi doonin. Intaa waxay ku dartay wasaaradda in ay dib u soo celinayaan kastamyadii xaduudaha dalka ku yaalay si loo ogaado cidda soo gelaysa dalka iyo cidda ka baxaysa intaba. Geysta kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta saddexaad marsiinaya sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo codbixinta aqoonsiga dadweynaha. Intaa kadibna waxaa la doonayaa in la meelmariyo sharcigan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Maraykanka ayaa maanta soo gabagabeynaya ololahooda doorasho, xilli beri ay ku beegan tahay maalinta ay dhacayso doorashada. Donald Trump iyo Joe Biden ayaa ku safraya dhammaan gobolada laysku hayay si ay dadka halkaasi ku dhaqan u weydiistaan codkooda.
Trump ayaa dhankiisa qorshaystay inuu booqdo ilaa iyo shan gobol oo ka mid a kuwa la filayo inuu ka dhici doono tartanka ugu adag. Ilaa iyo haatanna in ka badan 90 milyan oo ruux ayaa codkooda sii dhiibtay, iyadoona berri oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha Nofembar lasoo gabagabayn doono doorashada. Ugu dambeynna, duufaanta Goni ayaa ku dhufatay qaybo badan oo ka mid a waddanka Filibiin, waxaana ku dhintay duufaantaasi ugu yaraan 10 ruux, iyadoo ay go'day wadooyin ku yaalay halkaasi. Duufaantan ayaa sidoo kale waxay wadataa dabaylo iyo roob xoogan. Duufaanta Goni ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay daadad xoogan oo ay meelaha qaar dhulka uu go'ay. Waxaa bilowday duufaanta dhammaadkii toddobaadkan hore, waxayna saameynta ugu xoogan ku yeelatay jasiirad lagu magacaaba Luzon iyo guryo ku yaala magaalada caasimadda ee la yidhaahda Manila. Afhayeenka madaxtooyada waddankaasi Filibiin ayaa sheegay in musiibadan uu gurigiisa kala socdo madaxweynaha dalka Filibiin oo lagu magacaabo Rodrigo, uuna diyaar u yahay inuu ka jawaabo duufaantaasi uuna wax ka qabto. Guud ahaan warkii subaxnimaad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye saaka waa naga.